Sawirka halka idinkaga muuqanayo wiilkaas magaciisa waxaa la yihahdaa Janaale Cabdi Axmed, Janaale Wadani. Waa nin dowladyaanka si weyn looga yaqaano, muuqaalo uu dhalinyarta ku dhiirigelinaya waddanka inay joogaan soo geliya bartiisa. Wiilka kale waxaa la yihahdaa Khadar Cabdilaahi, waa wiil dhalinyar ah, ka mid ah dadka mataqan darawallada ka shaqaysta ee Wajaale iyo Jigjiga. Wiilkaas maanta waa marxuum, waa la toogtay. Waxayna xogta soo gaaraysaa inay dileen ciidanka maleeshiyaadka ee dowladyaanka Soomaalida ee qeybta finansiga ayaa dilay, sida xogta ay nagu soo gaarayso. Wiilka kalena aan ku bilownay Janaale, isagana mataqaanay waxaa dhaawacay Jena Group oo ah ciyaalka yangiska ahaa ee magaalada Jigjiga ka jiray, yaa isagana mataqaanaa dhaawac halisa mataqaana soo gaarsiiyey. Iyadan barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Magaalada Jigjiga maalmihii u dambeeyey waxay noqotayba meel aanan caadi ahayn haddii aanan amnigeeda wax laga qaban, aan booliska isku shaandhayn lagu sameynin, laamaha amniga haddaysan tallaabo qaadin, waxay noqon doontaa meel laga kala cararo. Waana soo aragnay noocan oo kale meelo ah. Haddaan ku bilowno wiilkan Janaale, horta muuqaalada uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa:
Hubkan kortad cuntiyo cashowga dhigteen, hubka kiisa culus oo cab kortaad dhahde, an cabsoonay bay ku yidhaahdeen coddheer.
Calankeenii markaad caradiisii sudheen, caalamkii kalaad cabsi wada badeen, ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Alla burji weyno howliibah, alla bar cidla fadhiya.
Alla beentii weeyaan dhurwa, alla yidhi wow birdhigay.
Alla burji weyno howliibah, alla bar, alla burji weyno howliibah, alla bar cidla fadhiya.
Alla beentii weeyaan dhurwa, alla yidhi wow birdhigay.
Alla burji weyno howliibah, alla bar.
Okay, waa aragteen ninkaas muuqaaladii dhiirigelinta uu samayn jiray. Wiilkaas waa dhaawacan yahay, wuxuuna sheegay in xalay abbaare 8:45 ama 2 saac 45 habeennimo in dhalinyar soo waceen, nin dhalinyar ah oo ku yiri nin xagee joogtaa. Ninkana nin iska social buska ahaa, meeshuu uu joogo toos uu sheegay. Mana haboono, aniga saan qabo, dadka dhalinyarta baraha bulshada ku jira inta badan qof aad garanayn ama nambar aad garanayn kusoo waco inaad toos ugu sheegto meesha aad joogto, waayo dad badan oo xasad ah baa jira oo weligaa aadan muuqaal ka samaynin, aadan waxba aadan dhihin, wax u geystay aysan jirin, waxa dhibsato martaan aadan ku samaynin, haddana ku xasdaya. Marka halkaan joogaan u sheegay, wuu ii imaaday. Kadibna intuu ila hadlay wuxuu yidhi bal xaggan istaaji aan kula hadlay. Marka xaggu dhaaqay wuxuu yidhi raggu ii ballamiyey oo niman dhalinyar ah yaa markii igu boobay, waana aqaanaa buu yidhi dhalinyarta iyada ah kuwa ka mid ah kolley lasoo qaban doono iyo badanta, laakiin qaqabashadooda hal sheegi mayso, qaqabashadooda halna ma sheegayso. Wiilka kale Khadar, tan waan falanqeyn doonaa, nimankan Jen Grouptan kusoo noqon doonaa. Wiilka waxaan tegi doonaa Khadar Cabdilaahi, alla ya raxmo, darawalada dowladaanka Soomaalida islamarkaasna ka shaqeynaya wadadan Wajaale udhexeyso Jigjiga. Maanta la dilay isagana, ciidan baana dilay, sida warkan usoo gaarayaan weli finansiga. Aanba dembi u samaynon dhahno wuxuu waday alaab sharci darro ah, ciidan ka baxsaday aan dhahnaba. Tusaale kow, haddii uu ka baxsaday lafteeda, ma rasaas nool nool baa lala dhacayaa? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ah? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ah? Maxabad baa lala dhacayaa? Maya. Haddii uu kaa baxsaday, ciidan kale ku xiga wac, gaariga hala qabta dhah, iyaga ha qabtaan, sharciga hala horgeeyo, maca salaam. Haddii uusan kaa baxsaninna oo uu kala gorgortamina, si toos oola hadal la garay. Laakiin Marna xal ma noqonaysa rasaas nool baan la dhacayaa qof aadame ah kula mida, ma dhacayso. Dunidan dadka way beertaan oo way raadiyaan. Hadda Maraykanka iyo Yurubtan loo tahriibi maxay? Dad bay rabaan, dad bay rabaan. Dadka eega ee dad Soomaaliyeed iyo waxay noqdaanba hadhow waxay dhahayaan marka dhalashada anaga haystaan waddanka annaga way u doodayaan xuquuqdooda. Adigana kii ku xuquuqda ahaa ee adiga ma taqaannaa kaa dhashay, kula dhashay, kula deganaaba ee dilaysaa, wiilkaada dilaysaa. Welina maynan arag ilaa iyo hadda askari intuu wax dilay lasoo qabtay oo maxkamad lasoo taagay lale hebel buu dilay, maanan arag. Maalin kastana waxaan maqalnaa dowlad deegaanka askar baa wax laysay, askar baa wax dishay, waan maqalnaa. Laakiin askar baa loo soo qabto, loo soo taagay, maanan arag. Taana waxay ka mid tahay cadaalad darrada dadka ay tirsanayaan, gaar ahaan dhanka ciidanka. Anuu imaana marka dhankan kale ee nimankan China Group ee waayeen dambeba mataqaanaa dadkii laynaya. Inta aan naqaanay hadda ay dileen dadkii mataqaanaa caanka ahaa waxaa ka mid ahaaba Salalaaga Caashaqa, waad garanaysaan, wiilkan Janaale Wadani yaa ka mid ah, iyo kuwo kaloo tiro badan. Xitaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, abwaankii weynaaye ee dhaantooyinka, Cabdibaag, isagoo marti ah oo markaas imaaday, isagana intay qabteen mataqaanta ka hor ay telefoon ka qaateen, waa la ogaa. Marka nimankan amniga caqabad bay ku yihiin, caqabad weyn bay ku yihiin. Sida hadda la sameynayana xal ma u noqonayo. Intii la xiro, odayaal ka daba tagaan, lasoo daayo, xal ma u noqonayo. Xalka waxa noqonaya waa la yaqaanaa, waa xalkii Islii laga sameeyey. Islii 2000 wixii ka horreeyeyba kasoo qaad, 2000 kasoo qaad ilaa 2013, 14 intii laga soo gaarayay wixii ka dhici jiray, bal dadkii joogay ha la weydiiyo iyo laamihii amniga ee ka howlgalay intaba. Intaas darajo lasoo maray, in la xirxiraa lasoo maray, way socon weyday. In la yirahdo qofkii lagu arkaa 3 1 milyan oo lacaga yuu mataqaana keenayaa, $10,000 waa lasoo maray, way socon weyday. Lacagtii waalidka way bixiyeen, way soo daayeen. 2 milyan way soo daayeen. Say u socotay markii dambe maxaa la yidhi? Marka suurtagal maaha. Qof allaaliyo qofkii lagu qabto asagoo wax dhacaya, indhaha ay qabataba, intii kaamarad laga duubo shan ha lagu dhufto, maca salaam. Markii dhowr la dilayna mataqana waa laga nabadgelay, alxamdulilah, xaafadii nabadgelya noqotay. Nin kastana waa ogyahay. Ilmahan China Group ee maalin kasta dadka laynaya, waxaa waajibkooda ah in iyagana mataqaana la mariyo waddada dadka ay marinayaan, oo ah kii hadday mataqaanaa ay dadka ay dilayaan oo ay qura dhaafinayaan in la dhaafiyo. Haddii mataqaana dadka aysan dilaynin, kow ka siinaynin, oo ay dadka mataqaanaa ay garaacayaan oo dhibaateynayaan, iyagana in tii hore lagu sameeyo oo xabsi daa'im lagu xukumo, dhaqan celin dheer ilaa 20 sano in la geliyo oo dhaqan celin loo sameeyo. Kawa laga siiya ma dhahay, laakiin dhaqan celin ha loo sameeyo. Intaasaan barnaamij kusoo afeynaya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.